Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Sheekh ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xuskii 26-ka Juun ee looga dabaaldegay Xamar, islamarkaana waxa uu kaga jawaabay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ee xaqiiqada ka fogeed ee uu kaga hadlay xuskaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogtaba. Salaanta islaamka kadib, meediyaha waxaan maanta u imi xaaladda jirta inaan ereya ka idhaahdo. Saddex erey baan odhanayaa. Erey waxaan ka odhanayaa dabaaldegga ka dhacay Xamar ee looga dabaaldegay 26-ka Juun, maalintii qarannimada Somaliland ee xorriyaddeeda heshay. Midna waxaan ka odhanayaa afkaarta madaxweynaha koonfureed Xasan Sheekh iibinayo ee ah ku saabsan Somaliland. Qodobka u dambeeya waxaa weeye, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Soomaaliya waa maalintii ugu awoodda badnayd maanta iyo bahalka xaal marayo. Erey baan ka odhanaya. Aan ku horeeyo ereyga dabaaldegga. Adduunka dal kastaa wuxuu u dabaaldegaa maalintii uu ku dhawaaqay dowladnimadiisa ama uu xorriyadda ka qaatay dal gumaysanayay. Maalinta qaran waa maalintaa. Waxaa nasiib darro ah Xamar oo caadaysatay inay u dabaaldegto 26-ka Juun. Waxay uga jeedaana waa muran, waa jahwareerin adduunka ah, waa ku qabsi maalintii xorriyadda oo ay isu dhigayso inay 26-kii Juun xorowday, mar labaadna ay xorowday 1-da Luulyo. Laba jeer cid xorriyad la siiyey ma jirto. Marka waa muran. Waxaanaan leeyahay, war maalintiinu haydin deeqdo, iska daaya dulmiga, iska daaya ku qabsashada. Maalintiina Ilaahay haydin barakeeyo, haydin diyaardo, maalinteedana faraha ka qaada. Qodobka labaad, Xasan Sheekh hadalladiisa waxaa ku jiray Somaliland ama gobollada waqooyi waxay xor ahaayeen afarta Soomaaliyeed oo kale oo gacmo gumaysi ku jira. Waa dalkii ugu horreeyey ee xorooba Soomaalida. Xasan taa uu qirayo ayuunbaa la leeyahay war si official ugu dhawaaq, taasi oo official ah uga dhawaaq, oo ha ka dhigin wax dumarkii carruurta aad ku madadaalisa ee sida Ilaahay kugu ogyahay aad u garanaysa aad u sheegayso ugu dhawaaq. Waxaanaan leeyahay, annagu Soomaalinimo ma diidanin, laakiin inta aad leedahay anaa idiin taliya, aayihiina kama tashan kartaan, xorma tihiin, wax inaga dhexayn karaa ma jiro, wada hadalna inama dhex mari karo. Hal mar baanu idiin ilduufnay, waxaa nagu daaliseen walaalayaal, walaalayaal, wax walba waa idin siinaynaa, walaalayaal, waa idin raaligelinaa, wada hadallo. Mar baanu idinka yeelnay tii. Markiina waxaa ka bilowdeen ilaa khiyaama wadateene hawada aynu kala soo wareegno hay-addan ECO Internationalka ayaa gacanta ku haysa. Waanu idinka yeelnay. Waxaad tidhahdeen Hargeysa laga xukumaya, Xamar iyo qalabka Hargeysana waa la dhigayaa. Waanu idinla qaadanay, waanu idinla saxeexanay, waanu idinla soo wareejinay. Markayn soo wareejinay unbaad ila soo qaatay intii yaradee ictiraafka ahayd ee Jamciyadaha Qurumaha ka dhexaysay aad ka haysatay. Waxaad tidhi waa gobol hoos yimaada, qalabkii oo dhan oodagii Xamar geeyey iyo gobollada u qaybiye kale. Waxay aaminaadan maalintaa ku aaminay aan sidii walaalayaal waa ka dhab, waa walaaladaada oo kuu baahanay la hadal. Waxaan ka dhaxlay e-visa. Waxaad iminka isku dayeysaa ood qorshaysatay in madaxweynaha Somaliland fiisa kaa soo dalbado. Dhibta intaa leeg ba iga soo gaadhay. Marka xaaraan bay tahay inaynu dib u wada hadallo ilaa aad ictiraafayso jiritaankayga oo inaad xorriyaddeeda gaar u qaatay dal u jiran ahay aad ictiraafayso. Afka waad ka leedahay, maxaad official ugu dhawaaqi lahayd, Xasan Sheekhow?
Markaasaynu ahaanaysaa, markaasaynu ka wada hadli, ma dhaqaalahaynu isu furannaa, ma arrimaha dibaddaynu ka midownaa, ma ciidankaynu sida reer Yurub isku darsannaa, ma walaalihiin qaabkaynu taageeraa dowladaha kale ku jira ee wax ummadaha kala leh, sidaynu madaxweyne uga dhigi karaa. Soomaalinimadkaasay imanaysa. Laakiin intaad leedahay ma jirtid, aayahaaga kama tashan kartid, anaa kuu taliya, waad ambatay, wadda qaldan baad raacday, madax xun baa ku hogaamisay, intaad waxaasoo caya isu kay daba dhigayso, weligeen heshiin waana hadli mayno. Soomaaliyun baa lasii kala fogeynaysa. Hadallada waxaa ka mid ahaa qolada aqoonta yar ee koonfur joogtaa ereyaha xun idinku yidhaahda maa idinka xaal siinaya, wax ka afxun ma jiro. Ummaddan baad la hortaagan tahay, ayaha kama tashan kartid, waad ambata. Taasi taa weeye. Waxaan ku dambaynayaa, Xasan wuxuu yidhi maanta waa maalintii ugu awood badnayd dowlad Soomaaliyeed. Waa nasiib darro Xasan intuu Xamar istaago inuu hadba dhinac u eego laamiyadii Tukrigu sameeyey ee uu kaga beddeshay khayraadka Soomaaliya 95% uu Tukriga kaga beddeshay iyo ilaalinta kursigiisa uu ku beddeshay, in uu qurux u arko uu ku ilaawo waxa Soomaaliyaba ka jirta. Cabdi abwaankii weynaaye Cabdi Iidaan baa wuxuu yidhi: habartii docdeediiyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada helmoodo daad wararaa bay tiri. Waase dumar yeelkeed. Xasan waa aqoontiis yidhaaho maanta ay dowladnimo inoogu awood badan tahay. Ee adduunku wuxuu inoo haystay dad tafaraaruq ah oo qayb qaybsan, tiina waa ka xorownay, waxaan muujinay inaynaan qayb qaybsanayn. War qaybinta ka weyni waa tii Jubbaland dagaal baad ka wadaa, Koonfur Galbeed dagaal baad ka wadaa, Puntland ciidamadeeda dad mushahar u qortay oo isku dhufashay dagaal baad ka wadaa, Balcad baanad gaadhi karin. Dadka kuu midoobay aad ka sheekaynaysaa ee qaybqaybinta aad ka xoraysa waa kuwee? Kuwa aad wax u qabatay waa kuwee? War ummadda ka xisho oo waxa aad isla soo hortaagayso horta qiimee. Xanuun kalena wuu jiraayo runtii Xamar yaallaa oo ah Xamar unukaa leh, dadka unukaa u badan haddaan Hawiye nahay, dowladna waxaa hoggaanka iska leh cidda u badan. Jenaraal Galaal baa ku khudbadeeyey, dhowr nin oo waaweyn oo Hawiye ah baa ku khudbadeeyey. War dadka waxba ma dheeridine, dadkun baa la simantii. Soomaaliya waxba isma dheera, ummaddaa la simantii. Weliba ummaddii dadkii hore u faani jiray ee qaldanaa ee isla weynaa kumaa jirin. Haddaba isla weynidan iyo isla boodan maanta iyaduna waa qalad. Ummaddu way siman tahay. Waxyaabaha mucjisada ah ee aad samayseen waxaa ka mid ah bilowgii waxaad tidhaahdeen markii dowladdii Siyaad Barre dhacday ee runtii jabhadihii riday la garanayo, laakiin idinku mudaharaad Xamar ku qabateen oo kula wareegteen dowladda, waa annaga qaybinayna Soomaaliya, Muqdisho Xamaraa looga taliyaa. Waa qaybiseen dowladdii. Waxaa soo qolooyin saarteen yidhaahdeen ra'iisul wasaaraha Somaliland baynu siinayna. Caydiid baa soo booday oo wuxuu yidhi Isaaq baa iskale. Taasi may ahayn naxariis, waa qaybin xukun oo qaybintii ilaa 60kii baa nagu waday, annagu baadna qaybinaysa. Maxaa uga cabba? Somaliland waa mid qaybin, qayb qaybin bay ka ahayd. Taasi waanu diidnay, way socon weyday. Mar labaad haddana waxaa samayseen 4.5 inaad ummaddii u qaybisaan afar meelood iyo badh. Halkaana go'aamadaa gaadheen wuxuu ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxaa iska leh Hawiye iyo Daaro. Raxweyn waxaa u calaamadiseen cirka, waxaad tidhahdeen waxaa u tartantaan ra'iisul baarlamaanka. Dirna waxaad tidhahdeen waxaa u tartantaan guddoomiyaha aqalka sare. 0.5kiina waxaad tidhahdeen marka hore nus baa haydeen oo idinku waxba ma istaheshaan. War cuqubada intaa leegay adduunka dee kama dhacdo. Maxaa gumaysi ka jira? Nin la leeyahay adigu waxaa ma geydin, Muwaadinna waa tahay. War waxaan ka istaaqfurlayso maantana taad wadaa baanu garanaynaa. Daarood baa doonaysaa inaad ku qancisa ra'iisul wasaare. Waxaan aad leedahay doorasho xora, doorasho qof ah, waxaan aad ka sheekaynayso waxaad u door xulaysaa madaxweynaha lay daayay, Daaroodna ra'iisul wasaaraha ku qanco. Taariikhda duur raac, taas mid kaa soconaysa maaha. Qolooyinka horena toosumay aqbaline, waa lagugu maqan yahay. Rag sinaan baa deeqda. Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, misna inaanu nahay, misna xilkuna meerta noo yahay. Ta Soomaali ka aqbalaysa waa taa wey. Misna inaanu nahay, xilkuna meerta noo yahay. Taasay Soomaalidu ka aqbalaysa. Taa u soo noqo, indhahaaga soo rog, cidna waxba ma dheeri. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Hadraawi oo diidanaa adduunba inuu soo galo iyo derajiya xilba diidanaa ayaa wuxuu yidhi: derajoy wid lagu yidhi, widwidaan wid lagu yidhi, walahaana kugu raban, iswaniihintaadiyo wadha hayla soo gelin, waysada hayga jebin, duunyooyna kuma waco, woohowna kuma dhaho, weligayna kuma sugo. Waxaad ani isiin layd kuwa kugu wardiyaya sida weli ku caabudaa ku wanaaji kayrkay. Waxaan ku leeyahay Xasanow, waxaan aad iigu yeedhayso, waxaan aad iigu raali gelinayso, waxaana aad siinayso qoladan dowladnimada kula dhisatay ee kula leh ee aad halkan oghay uga taagan tahay ee aad dabka ka dhex shidayso, iyaga ku wanaaji, iyaga ku wanaajiyo, iyaga sii, anigu kaagama baahniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Bulsha TV, degmada Sheekh.